Xaaladda degmada Xudur waa iska fiican tahay hadda, inkastoo go'doon iskaga jirto sanado badan oo dhinaca maciishada iyo intaas ay problem badan ka haysto. Waxaan rajeynaynaa in wadooyinka ay noo furmaan insha Allah. Maalmihii hadda lasoo dhaafay roobab aada u fiicana noo da-ay. Roobkii ayaa wuxuu saameeyey in daadad uu keeno xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada, inay biyo daadad soo galaan, ay bulshadii xaafadda degneed ay kasoo qaxaan, bulsho aada u tiro badan ay xaafadii kasoo qaxaan, ilaa hadda biyihii ay ku jiraan. Intaas ayuu biyahaas iyo ay keeneen. Marka wasiirka iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka maanta noo imaadeen, arrimahaas ayay kormeer ku sameeyeen. Guryihii biyaha ku jireen ayay tageen, xaafadihii ayay tageen, bulshadii ayay la kulmeen, gargaarna way keeneen oo dadkaas la gaarsiinayo. Marka adi xaaladda guud magaaladaas saas waaye. Magaaladana waa iska ogtahay, waa iska xirxiran tahay, go'doona iskaga jirtaa. Intaas waaye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, gargaarka maanta hay'adda maareynta masiibooyinka idin soo gaarsiisay, adigoo la wadaagaya bulshada ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa, muxuu ahaa, maxayse iskugu jireen?
Raashinka kolley raashinka kortoomadii oo raashinkii oo wuxuu ahaa noocyadiis kala duwanaa oo Imaaraadka uu keenayo saan arkayay oo kortoomada ku jiray. Marka raashinkaas kortoomada ku jirana ayu nooc ku jira, bariiskiyaa ku jiro, sokortiyaa ku jirto, baastadiyaa ku jirto, wax walba ku jiraan, saliidiyaa ku jirto. Marka adi qofkii qoyskii markaas la siiyo maalimo wuu anfaca, okay waaye, inkastoo aysan ku filnayn inta hadda la keenay raashin ku filan uusan ahayn, laakiin labadii qof iyo boqolkii qof oo hadda la.
Waa gartay. Maxaad is leedahay way ka tari karaan dadka la soo gaarsiiyey gurmadka, yaase hay'addu sheegtay inay ugu talagashay gurmadkan?
Hay'addu waxay sheegtay in loogu talagalay dadka biyaha ay soo galeen oo biyaha kasoo qaxay oo raashinkoodii iyo alaabtoodii ay biyo ka qaadeen, dadkaas ayaa loogu talagalay ay dhaheen. Anagana dadka aan ol horeba gargaarka aan la rabnay dadkaas ay ahayd oo xaafadahooda kasoo qaxay oo xaafado kale iska dul saaran oo bilsoon lagu jiro oo raashinkii wixii ay haysteen ay biyo ka galeen oo ay ka qoyimeen. Dadkaasaan rabnay owl horeba in loo gargaaro. Haddana iyagana waxay dhaheen in dadkaas wixii yaroo hadda la keenay in dadkaas la gaarsiiyo.
Markii hore ma codsi adinka dhankiin ka yimid ayuu ahaa mise garasho hay'adda si gaara idin ku garatay ay ahayd?
Ma waa ka codsanay hay'adda, waa ka codsanay iyo dhammaan wasaaradda gargaarka iyo hay'adda waa ka codsanay inay dadkan soo gaaraan, gargaar soo gaarsiiyaan, ayna soo arkaan. Way naga soo ajiibeen, wayna imaadeen, gargaarkiina way keeneen, taasna way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay, guddoomiye. Marka laga soo tago gurmadkaasi iyo waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada oo halkaasi aad ka qabateen, marka laga soo tago, Xudur magaalooyinka ugu waaweyn dalka oo weli xaniban ayay ka mid tahay oo khawaariijtu ay ku dul wareegsan yihiinoo gaadiid lagu tagi karin diyaarad mooyaane. Ka maamul ahaan maxaa qorshihiinu yahay oo la xiriira in khawaariijtu aad la dagaalantaan oo deegaankaasi oo dhan ka sifaysaan?
Diyaar aan u nahay dowladda dhinaceeda le kolley inuu phase two uu bilowdo ayaan sugaynaa. Markaas annaga bulshadana waa diyaar, ciidankeena waa diyaar, waa ka qayb qaadanayna insha Allah inaan iska horeyno nimankaas khawaarijta.
Waa gartay, laakiin mar haddii caqabad daran deegaanku ay ka jirto oo lasoo geli karin oo gurmadkii la soo gaarsiin karin diyaarad mooyaane, oo gaadiidkii weliba gaari dameero ay gubi jireen khawaariijtu, waxyaabihii ganacsatadii dhibaato weyn ay ku jirto, ma samaysaan wacyigelin la xiriira dadka reer Xudur in qoryaha ay qaataan oo dowladoodii dhexe iyo dowlad goboleedkoodii ay garab istaagaan oo khawaariijtu ay iska sifeeyaan?
Haa, taas mar walba waa sameynaa, mar walba waa sameynaa, haddana waa sameynayna. Diyaar ay u yihiin dadkan inay nimankan iska dulqaadaan. Garab ay laayihiin, garab ay sugayaan. Haddii garab loo helo nimankan waa la iska dulqaada insha Allah. Bulshadan awal hore diyaar ay ahayd, haddana diyaar waaye, waana ku wacyigelinaa mar walba.
Haddii dowladda dhexe ciidamo keento deegaanka, horena ciidamo ay u joogeene, waa la bilaabaa la yiraahdo in khawaariijtu deegaanadaasi laga sifeeyo, diyaar ayaa u tihiin?
Diyaar waa, diyaar waa, shacabka diyaar waa.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa, guddoomiye, oo la xiriira la dagaalanka khawaariijta?
Fariinteedu waxaa waaye in nimankan la iska dulqaado si dadka noloshooda caadiga ahayd ay usoo laabato, ay beero ay aadaan, beerahooda ay tacbadaan, nin walba wadooyinka ay isku furmaan, qof walba wuxuu business ha ahaato wuxuu sameyn karaa uu sameysto, dadkan ay unaqabateyntan iyo cabsidan ay ka baxaan ayaan farayaa. Qof walba uu isla sida loogu baxayan waa in lala dagaalamo, la iska dulqaado.